Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya 30kii sano dad ayaa wax ka qori jira. Dadka wax ka qoran waxaa laga yaabaa Soomaaliya inuusan joogin. Hadda ka hor waxaan dhegeystay madaxweynayaasha Afrika mid kamid oo ka cabanayo wariyaasha ajnabiga. Marka wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa uu yidhi wariye ku qoran dalkeeda inuusan joogin, uu joogo kasoo qaad Cape Town oo kale, warbixinna wuxuu ka diyaarinayaa waddan uusan joogin. Markaasuu warbixinta u wado si loo sugaayo inuu dhaho hebel hebel oo joogo caasimad hebel, caasimaddii uu warbixinta ka diyaarinayo inuu joogo, wuxuu joogaa dal kale oo aad uga fog. Marka Soomaaliya dhibka ugu weyn oo 30kii sano lasoo dhaafaysta wuxuu ahaa qof aan Soomaaliya joogin, qof Soomaaliya aan u turaynin, qof Soomaaliya aan ka warqabin inuu warbixin ka qoro. Waana waxyaalaha Soomaaliya dhibka ugu weyn oo macluumaadka aad u foolxun ee nooga jira internetka sabab u ah. Marka warbixintan qayb waxay ka noqon doontaa waxaa sidii loo baabi'in lahaa. Waa faa'iidada koowaad oo aan ku qabno haddaan nahay bahda ganacsiga gaarka loo leeyahay. Faa'iidada labaad oo aan ku qabno, run ahaantii warbixintan waxay fursad u tahay ama waxay noqon doontaa madal ama report haga ama jiheeya dhaqaalaha Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, dhaqaalaha Soomaaliya dee burburka kadib xooggiisa bilowday, wuxuu iska ahaa wax iska socda oo qofka maanta wuxuu ku fekeray uu samayn jiray, ganacsi kusoo dhaco furi jiray. Ma jirin jiheyn qaabaysan, ilan dowladaha ayaa jiheeya horumarka ganacsiga iyo meelaha ganacsiga laga sameeyo. Soomaaliyana saa ka warqabtaan, waxaa laga yaabaa hal ciladoo ganacsiga Soomaaliya uu leeyahay waxaa weeye oo reportkan uu ka anfici doono talooyin ku jira. Waxaa laga yaabaa Soomaalida halkii dhowrkii sanaba hal meel ay ku goobtaan. Hadda beryahan real estate-ka lagu goobta waa aragteen oo meel kasta dhismaha ka socda. Meeshaas markii lagu soo baabao, haddana meel kalea la aada. Marka reportkan oo kale waxyaalaha ganacsiga ganacsatada uu ka anfici doono waxaa weeye inuu jiheeyo meelaha wax soo saarka leh, meelaha loo socdo iyo qaabka wax loo samayn doono. Midda saddexaad oo ugu dambeysa waxaa weeye in ay noqoto inuu noqdo reportkan baraarug. Run ahaantii baraarug wuxuu u yahay, sida aad ka warqabtaan, presentationka doctorka uu jeedinayana aad buu uga hadlay, gudoomiye Hoosowna uu ka hadlay. Soomaaliya dhaqaalaheeda wuxuu ku tiirsanaa 30kii sano lasoo dhaafay lacagaha deeqaha ee dibadda laga helo iyo xawaaladaha. Maanta waa ka warqabtay lacagihii deeqaha dibadda laga heli jiray inay soo yaraanayaan. Xawaaladahana jiilkii tolka yaqaanay, qaraabada yaqaanay, Yurub iyo Maraykan waa kasoo tageen. Waxaa ku haray kuwii meesha ku dhashay oo qabiilna aanan ka warqabin, qaraabana aan aqoonin. Marka labadaas hadday Soomaaliya yaraadaan, deeqihiina ay yaraadaan, xawaaladihiina ay yaraadaan, wax soo saarkii gudahana uu aad u liito, abaarihii ay dhibaato ku hayaan iyo colaadaha, waxaa u malaynaa dee waa muuqaalka waa dareemi kartiin.